Musharax Canab Maxamed Daahir oo ka mid ah musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimada ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta waxay kulan ay la qaadatay gabdhaha doonaya inay ka mid noqdaan baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland. Warbixin amuurtaasi la xiriirtay waxaa noo diyaarisay, noo haysa waryaheena Aniso Maxamed Yuusuf.
Kulankan waxa uu ka dhashay qado sharaf ay haweenka musharaxiinta ahi ee u taagan ka mid noqoshada baarlamaanka Jubbaland ay u sameysay Marwe Canab Maxamed Daahir oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Jubbaland. Waxaa looga hadlayay sidii haweenka Jubbaland ay kaalin firfircoon uga qaadan lahaayeen xasiloonida, horumarka Jubbaland iyo kasoo muuqashada golayaasha dowladda Jubbaland. Waxaa kulanka kasoo qayb galay gabdhaha musharaxiinta ah ee u tartamaya ka mid noqoshada xildhibaanada golaha wakiilada Jubbaland, sidii ay haweenka Jubbaland tusaale fiican ugu noqon lahaayeen guud ahaan gabdhaha Soomaaliyeed ee daneeya arrimaha siyaasadda ayay ahayd ujeedada ugu weyn ee loo qabtay kulankani. Qaar ka mid ah musharaxiinta gabdhaha ah ee u tartamaya xildhibaanada baarlamaanka cusub ee Jubbaland oo u mahadceliyey musharax Marwe Canab Maxamed Daahir ayaa sheegay inay xoogga saaraan sidii ay haweenka Jubbaland ugu dhiirigelin lahaayeen ka qaybgalka siyaasadda, islamarkaana ay u heli lahaayeen matalaad bulsho.
Oo ka mid ah mudanayaasha u tartamaya kuraasta ugu sareysa ee Jubbaland, waxay u tartamaysaa kursiga madaxweynaha. Dabcan yididiilo iyo waxay u tahay inay ku dayadaan gabdhaha kale ee jiilka hadda soo kacayo. Waxayna qadada u sameysay gabdhaha musharaxiinta ah ee u taagan inay ka mid noqdaan kuraasta baarlamaanka Jubbaland, si iyaduna ay ugu dhiirigeliso gabdhihii inay qoondadoodii helaan. Dabcan sanadkani waxaa moodaa in gabdhaha ay aada u wada sharaxan yihiin dhanka xildhibaanada markii laga hadlo, dhanka madaxweyneyaasha sidoo kale kursiga ugu sarreeya u tartamayaan. Taasi yacni waxaa la dhihi karaa waxaa laga keenay markii aan aragnay sida ugu dabacsan yahay, ugu wanaagsan yahay, mar walba u dhiirigeliyo madaxweynehena Jubbaland, mudane Axmed Maxamed Islaam. Isaguna waan kaga mahad celinaynaa dhiirigelintii wacnayd iyo jeclaysigii uu gabdhaha uu jeclaa inuu mar walba horumariyo. Waxaan ka dheefnay oona ka faa'iidnay innagu inaan kuraastii baarlamaanka usoo istaagno, annagoo ku dhiiran in madaxweynehina mar walba uuna hortaagan yahay. Waxaan jeclaan lahayn, dabcan waan soo dhaweynaynaa walaasheen Canab Maxamed Daahir oo maanta qadada noo samaysay, isku kaya keentay.
In rag keliya isu soo sharaxo wax dhadhan ma yeelanaysa, laakiin markay gabari ku jirto dhadhan bay yeelanaysaa. Teeda kale, gabdhahan maanta meesha iskugu yimid oo musharaxiinta ah, maadaama ay hore gabdhuhu isu sharaxeen, maadaama aanu leenahay dastuurkeena Jubbaland uu qorayo inaan 15% ay gabdhuhu xaq u leeyihiin inay soo galaan baarlamaanka, hawshii soo socotayna maanta gebagaba eedeeda ay dhowdahay oo doorashadii baarlamaanka lasoo xulaayay, odayaasha ay soo xulaayeen, ay maanta maaragtay meeshii ugu dambeysay ay marayso. Odayaashii dhaqanka ee odayaasheenna ahaa la rabo inay hadda soo gudbiyaan liisaska. Waxaan rabnaa inaan halkan baaq uga jeedino odayaasheenna dhaqanka, baaqaas oo ku aadan in aysan isku dayin, maadaama saddex qof oo midigabar tahay in la gudbiyo ay tahay. Odayaasha dhaqanka waxaan u sheegaynaa inay ka waantoobaan gabar ma hayno.
Marwe Canab Maxamed Daahir oo u taagan xilka madaxtinimo ee Jubbaland ayaa gabdhaha ay la kulantay ku dhiirigelisay inay soo bandhigaan mihnadooda ayna ku midoobaan sidii ay u heli lahaayeen xuquuqdooda.
Sharaf weyn maanta inaan hortiina soo fadhiisto oon ka wada hadallo hamiga ay gabdhuhu maanta leeyihiin iyo hintisiilada aad rabtaan inaad ku samaysaan ee waddanka ku hagtaan. Anigu madaxweyne micnaha ma aha inaan anigu madaxweyne un raadinayo. Ujeeddada aan ka dambeysay waxay ahayd inaan arko gabdho Soomaaliyeed oo han leh oo doonaya inay mataqaanaa ii sheeg ka qayb galaan waddanka, meelaha siyaasadda lagu maamulo, meelaha ugu sarreysa, ama madaxweyne ha noqdo, ama governor ha noqdo, ama xildhibaan ha noqoto, ama wasiir ha noqoto, ama wasaaradaha ka hooseysa ha noqoto. Runtii waxaan shaqo dheer baa lala soo maray. Gabdhaha Soomaaliyeedna weligoodba shaqadan dheer way soo wadeen ilaa iyo SYL. Wax hadda nagu cusub ma aha inaan mataqaanaa aan raadino xil. Mataqaanaa gabdhaheena Soomaaliyeed waa wada dad xilkasa, waa gabdho aada u karti badan, laguna yaqaana kartida.
Marka anigana waxay ii tahay dhiiragelin aan idinkeeda dhiiragelinayo, aan doonayo inaad aragtaan inay gabadhu madaxweyne u tartami karto, gabadhu inay xildhibaan u tartami karto, gabadhu inay kursi intaa ka hooseysa u tartami karto, xaqna u leedahay. Diinteenna Islaamka oo aada u qurux badan oo innagana siisa xuquuqdii aan lahayn, oo dadka qaarkood iyo wadamada westernka ay naga dhaadhiciyeen inuusan gabdhaha Islaamka aysan loo ogolayn inay wax qabtaan. In fact, diinteenna waxay sheegaysaa gabdhuhu inay xil kasta usoo isku sharaxi karaan, wayna na siisayba. Oo gabdho waxaanu lahayn boqortooye ah, gabdho waxaanu lahayn mataqaanaa saxaabiyiina, gabdho waxaan lahayn businesska ugu horreeya dadkii Khadiija binti Khuwaylid, Allah Ilaahay u naxariisto, raalli korkeeda Allah ka noqdo. Waxay ahayd gabadhii Rasuulka sal ly slam gacanta ku dhigtay, ee dhiirogelisay, ee quwadda siisay, ee Ilaahay subxaana watacaala usoo diray ayay ahayd. Intaasoo gabdhood oo kale ayaa jiray oo Islaamka mataqaanaa isku soo gudbiyey.
Marwo Canab Maxamed Daahir ayaa noqotay gabadhii ugu horeysay ee u tartanta qabashada xilka madaxweynaha ee Jubbaland. Anise Axmed Yuusuf, Jubbaland TV, Kismaayo.